Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi ka socda safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya oo uu hogaaminayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulanka madaxweynaha iyo safiirada beesha caalamka oo sidoo kale ay kasoo qayb galeen wasiiro, agaasimaha guud ee madaxtooyada, la taliyayaasha madaxweynaha, ayaa waxaa looga hadlay xoojinta howlgallada lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab, waxa uu qabashada dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo sidoo kale daadejinta adeegyada dowliga. Kulanka oo in muddaa socday ayaa waxaa si aada looga hadlay muhiimadda ay leedahay in shacabka iyo dowladda iska kaashadaan sidii loola dagaalami lahaa kooxda nabaddiidka Al-Shabaab, islamarkaasina looga sifeyn lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale safiirada beesha caalamka ay soo jeediyeen muhiimadda ay leedahay sidii si isku mid ah loogu gurman lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee xilligan ku sugan gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu faahfaahiyey kulankan maanta uu la qaatay safiirada beesha caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Safiiro badan oo beesha caalamka ka socda, oo safiiradan hadda jooga ay ka mid yihiin safiirka Maraykanka, Sweden, Jarmal, ATMIS, IGAD, Etoobiya iyo safiirada European Union intaba, wafdigaas ballaaran oo noo yimid, runtii aadaan ugu faraxsannahay inay xilligan ayna soo booqdaan. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha samafalka iyo xaaladda adag ee dalka uu ku jiro, sidii dadka wax loo gaarsiin lahaa, arrinta security-ga oo muddo dheer soo noqotay iyo sidii dadka ay amni guud u heli lahaayeen. Sidaasoo kale waxaan aada uga wada hadalnay maamul daadejinta, nidaamka federaalismka iyo sidii maamulka loo daadejin lahaa, adeegyadana loo daadejin lahaa, degmooyinkana loogu sameyn lahaa golihii deegaanka, degmooyinka hadda aan suubinay iyo inta kalena loo dhammaystiri lahaa. Sidaasoo kale loona heli lahaa in adeegyada bulshada la daadejiyo, dadka ay doorasho helaan, shacabka ay wax doortaan. Runtii si fiicanay noogu soo dhammaatay. Beesha caalamkana waxay naga ballan qaadeen taageero inay nala garab istaagaan oo samafalka iyo abaaraha sidii dadka looga gurman lahaa iyo sidaasoo kale sidii amniga gacan buuxdana looga siin lahaa.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka,